Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscaateys. Waxaa la ii weydiiyey, abbaa Yaasmiine, jirjimicsi qofka markuu samaynaayo dhididka badan oo badan muxuu yahay? Dhididka horta wuu noo fiican yahay inay naga soo baxdo, waa wasaq naga soo baxayso. Laakiin dhididka waxaa la diidayaa badan. Siiba dadaa waxay galaan meel la dhaho sauna oo kaleeto. Saunada waxaa waaye qol yar oo saan camal ah oo aad u yar oo adile ku deeqaaya aa dhexgalaysaa, huur iyo kuleel uu leeyahay, markaasaa fadhinaysaa. Haddii wax xad xad camal aa leedahay, daqiiqado yar aa ku jirto, wuu ku fiican yahay, waxaa kaa soo baxaysa wasaqdaasi waxaas. Laakiin markaa saacado badan ku jirtid, dhidid badan kaa baxo oo maalin kasta suubisa, dadaa maalin kasta waxay rabaan inay suubiyaan, ay ku leeyihiin, maxay ahayto, biyo badana igu jiro, waxaan rabaa inaan iska saaro. Biyahaas kaa baxaan, kaa baxaan, waxaad dareemaysaa daciif, waxaad dareemi kartaa wareer. Waxaa loo baahan yahay markaa meeshaas daqiiqada yar le lagu jiraa, wax yar waa laga baxaa. Ama socodka dheer marka aad hadduu dhidid badan kaa soo baxo, waxaa rabaa biyo badan inaa cabtid, cabtid, cabtid. Waxaa kaloo la rabaa nafaqo inaa cuntid. Nafaqo maxay tahay? Cabitaanada xooga kuu yeelayaan, siiba liiman balbeemo. Liin balbeemada daciifka iyo waxay iyo adiga dhan daaldaalka aad dareemaysid ay maasha Allah kaa qabanaysaa. Liin balbeemada waxaan ka hadlaya sokor lagu dareynin. Waa miiraysaa, baraf yaraa ku darsanaysaa haddii mataqaanaa kuleel ay jiro, waa cabcabaysaa, biyo kusii darso, cabcab biyo badan. Biyo badanna waa la cabaa, sababtoo ah haddii korkaaga biyo ka soo baxo, waa inaa biyo kale ku shubto. Jirkaaga meeshu ka soo baxo waa inaa ku shubto. Marka dhididka aad oo maala yacni oo badan ma noo fiicno. Dhidid xoogaha fiicanaha fiican inuu kaa soo baxo, biyahaaga cabtida, wasaqdaas dhan ay kaa soo baxdo. Laakiin dadka saunooyinka galaya oo 30 daqiiq, 40 daqiiq ku jiraayaan, caafimaadkeenna ma noo fiicno. Marka iska ilaali. Mar kasta oo lugaysid, madaxiina waa soo qoynayaa, waxaa wadataa xijaab, heatkana wuxuu ku jiraa madaxa, waa soo dhididay dhabarkaaga, calooshaada, lugahaaga dhan dhididaad dareemaysaa. Guriga hadda aad tagto, markuu socodkaaga dhammaysto, biyo qabowna ahayn, biyana kuleel ahayn, aa laka kabadaa, laka kabadaa. Markuu jirkaaga dogo, adina stretch suubisid, nasatid. Biyo badan maanta dhan waa la cabaa, waa la cabaa, sababta wixii kaa soo baxay wasaqda ahay waa ina iyagana maxay biyo nadiifa aa gelisid, insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe. Haddii walaalaha kale akhrisantaan, thumbs up sii. Maalin wanaagsan. Wixii caafimaadkeena eh Ilaahay hana tuso. Laakiin liinbalbeemadana waxaasoo kale markay kaa soo baxaan, daciifka dareentid, ku fiican yahay inaa cabto haddaa liinbalbeema helaysid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.